I am preferred person who fears by everyone. No one can talk to me and stand in front of me. I am lion of the class and every student knows that.
Don't pretend you are lion, otherwise you will see what you have never seen.
Bold person and imitate what you can do before others. So don't tell yourself the right person and put your feet on the ground. And English proverb says, "Stepless feet meet one is shameful."
Okay, I was searching for you as a need see, but today you are my head, so don't try to escape from me. Otherwise, collect your little bones into plastic. Bye.
Xafladeennii aynu qaban jirnay ama bandhig aqooneedkii aynu qaban jirnay sanadlaha ama 6 biloodka ahaa, taas oo markaa kuliyadaha kala duwan ee collegeku ay soo bandhigaan. Sida maanta waxaa inooga horeeya qeybta Ingilishta ama departmentiga Ingilishta oo inoo soo bandhigi doona hadda bal wixii ay muddada baranayeen, insha Allahu. Maanta waxaa inooga horeynayo bishu tahay June 26-keedii sanadka 2022-ka oo bandhigeena kan uu daaran yahay. Markaa waxay soo jeediyaan kolley ardayda cid waxaa soo jeedinaysa waa in yaroo kooban. Intaasi waa in ka turjumaysa fasalladii ay kala ahaayeen ee ma aha macnaheedu ardaydo dhan waxbay soo jeedinayaan. Waxay noogu xigi doonaa kuliyadda IT-ga oo iyadana dhawaanka soo jeedinaya oo 24-ka bisha meelahaas ku beegan oo iyana inoo soo jeedin doona, qeybna ina kala joogta maanta. Waxaa kaloo ina kala jooga, waxaa kaloo bilaabmi doonta qeybta caafimaadka oo 28-ka bisha ilaa 29-ka bisha ah oo iyana bandhigoodu inoo daaran yahay. Marka maanta ujeedkeenu waa bandhig iyo soo dhaweyn arday yacnihii cusub oo kuliyadaha kala duwan ee college-ka ah saddexda qayboodba aan soo dhaweynayno ardayda cusub ee bisha tan Juun gudaheeda isqortay college-ka ama kusoo biirtay oo qaarkood maanta joogaan, oo kuwaasoo kale ah qeybta caafimaadka, qeybta Ingilishta iyo qeybta computer science-ka. Waxaan kaloo iyadana idinku bishaareynaya kolley collegeku inuu bisha tan uu qeyb collegeku soo kordhiyey ardayda maxaa loo yaqaanayey saxaafadda, maxaa loo yaqaana ardayda baranaysa saxaafadda baranaysa oo horeba uga qalin jabiyeen, wariyaal uga qalin jabiyeen, oo iminka wariyaashaas ay shaqeeyaan gobolkan ay ka shaqeeyaan, gobollo kalena ay ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo iyadana insha Allahu oo noo soo kordhay iyadana kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka oo cusub, sida kuliyadda umulisada ama hooyada habka looga umuliyo, kuliyadda nafaqeynta ama quudinta, kuliyadda maxaa loo yaqaanayey kalkaalisada ama nursingka, kuliyadda shaybaarka. Qeybta Ingilishta waxaan qaadan doonaa iyadana sanadkan arday ah loo yaqaano intensive course oo ama oo degdega, koorsooyin degdeg ah oo 6 bilood ah oo grammar ah oo khalay ah oo la qaadan doonayo bisha tan gudaheeda oo xilliga aroortii bixi doona. Short coursyadii bixi jiray oo iyadana hadda bixi doona insha Allah. Waxaa kaloo ku xigi doona oo iyadana aynu baahinaynaa waxa loo yaqaano, waxaa kaloo ardaydaas qoraysa loo samayn doonaa qeyb ka mid a waxay noqon doonaa scholarship bay noqon doonaa, qeyb scholarship ah oo insha Allahu collegeku baahiyey. Taasna waxaan kusoo dhaweynayaa ardayda cusub, ardaydii arday kaalmaha gashay oo English, qeybta Ingilishta ahayd. Macnaheedu ardayda oo dhan oo level one weeyaan, level two iyo level three iyo level four midna ma aha, laakiin level one koodii bay imtixaanka soo galeen ee uu dhigi jiray macalin Joker. Marka maxaa loo yaqaanaa halka iyana loo guddoonsiin doonaa.
Of knowledge is a lack of light. Lack of knowledge is a lack of light. It is homeless and without lighting. It is homeless and without lighting. It is no, no, no schools. Go and go, brothers and sisters. No.
When you are a student, you must be different from other people outside of the character, respecting and experience. You must respect your teachers and your classmates.
Traditional forms and political styles. People were different from one another. In Europe, people had different traditional systems. These were various types of administration, such as
Waxaan ka hadlayaa qiimaha waxbarashadu u leedahay guud ahaan bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Waxaa jira ereyo suugaaneed oo lagu cabiro qiimaha waxbarashada, waxaana ka mid ah: Heesta uu qaado fanaankii weynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Mooge Liibaan. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waa aqal iyo ilays la'aan. Aqoontu waa shayga keliya ay dadku ku horumaraan.
Tense-ka aan ka hadlayo ama aan sharaxayo waxaa la dhahaa present continuous tense. Present continuous tense waxa weeye dhacdo fal oo hadda dhacaysa. Qeexideeda su-aal baa halka ku taal, waxaa tahay: What is the present continuous tense? Waa maxay dhacdo fal hadda dhacaysa? Is used, waxaa loo isticmaalaa, for what happening now, waxay hadda dhacayaan.
Qurux buu ku nool yahay ninkii qalin dhowaystaye, qatimaada buugagtu waa qaran hal doorkiye, qiyaasiyo halbeeg buu dhigtaa oo qadeeriyaye.
Alharamayn waa iskool da'weyn oo Rabbigay galladay. Alharamayn waa damal hadhweyn oo la wada hadhsado, oo waa iskool hori mariyo haybad lagu yaqiin.
In 53 countries and as a second language in over 118 countries. The learning language makes it much easier to travel anywhere. Indeed, airport announcement, emergency information, and history signals are often available in English.
Language enhances your cognitive and analytical abilities. Learning a new language can be difficult and it involves a lot of mental exercises.
Billion people in the world will be studying English. Therefore, it's highly likely that if you meet someone from another country,
Our company is expecting employees to be fluent in English. If you speak English, you want to need to rely on translations and subtitles to enjoy your favorite books, songs, films, and TV shows.
Halkan anigu waxaan rabaa inaan qodob yar uun kaga hadlo oo waxaan kaga hadlaya horta caafimaadka muhiimadiisa. Qof walba waa ogayo, waa kuwa halkaa ku fadhiyo saaxiibadii kula sheekaysanayo gurigiisii kaga yimi. Laakiinse waxaan rabaa inaan hal mid uun halkan ka sheego. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego waxaa jira hormoon loo yaqaano corticosteroid hormone. Hormoonkaasi waxaa daawooyin baa loogu isticmaalaa. Daawada ugu khatarsan ee hormoonkaa kicisa waxaa loo yaqaanaa dexamethasone. Daawadaasi daawada dad badan khalad bay u fahmeen. Dhakhaatiir badan baa daawada adeegsada, waynu ognahay. Dhakhaatiirtu waxay u adeegsadaan si xanuun qof uu si xanuun baa loogu qoraa dadka, laakiinse dadkeena waxay u aamineen si khaldan, waxayna u isticmaalaan sifo khaldan. Markii hore daawa lagu dari jira loo yaqaano Glow Power, laakiinse hadda Glow Powerti waa laga tegay, waxaana loogu daraa wax daawo loo yaqaano vitamin 9. Vitamin 9 kaas waxa marka lagu daro, Soomaalideenu af Soomaali waxaa lagu yaqaanaa big power iyo kobciso iyo waxaan la aqoon. Laakiinse qof walba waa og yahay, gabadh walba oo daawadaa cuntay iyo inan walba oo cunay, daawadaas khataro badan bay keentaa.
Kana socda ardayda dhigata Alxarameyn International College, Faculty of Health Science, Department of Nursing. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa ardayda language-ka.
Tiga oo ah muhiimadda haddeerta ugu weyn ee hadda dunidu u wareegayso. ICT waxa weeye information communication technology, oo haddeerta ay dunidu u wareegayso qolyahan technology-ga.
Dadaalkiina halkaa ka sii wada. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Xaflad fiican baa qabsateen, aad baan idinku dhiirigelinaynaa, insha Allah.
College-ka kan dad baa moodaya inuu yahay college yacnaha dhowaan la aasaasay. Wuxuu ahaa college fac weyn oo waqtiga xitaa anigu aan ilmaha yar ahaa oo qalinka lay qabtay oo ABC lay bilaabay ee ardayi ka aflixeen. Waxaana yacnaha sharaf u ah inuu maanta misna uu soo kordhiyey maadooyin kala duwan. Waqtigaa Ingiriisi keliya buu ahaa, laakiin maanta waxaan indhahayga ku arkaa iyadoo caafimaadkii, IT-gii, maadooyinkii xisaabtii iyo Soomaaligii oo basic educationkiiya iyo Ingiriisidii oo hab modern wax loogu dhiganayo inay dhiganayaan ardaydii. Maasha Allah, tabaarakallah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambaliyo ardayda yaryar.
Leeyahay macalin, waxaa la cunayaa midhihii aad soo saartay. Kaa maanta ka shaqeeya shirkad u shaqeeya iyo kaa u shaqeeya xafiis u shaqeeya, macalin, adaa soo saaray. Calina intaasaan leeyahay, waa ku bogaadinayaa.
Inaynu farxadda aynu la wadaagno ardaydaa soo bandhigtay wixii ay intii muddooyinkii, bilihii, sannadihii ay baranayeen. Runtii waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka dhaho, kelmadna ku dhiirigeliyo ardayda oo motivate uga dhigo, kelmadna aan uga mahad celiyo macallimiinta. Runtii si kalsooni leh waxaa la soo bandhigayaa ma aha, laakiin waa sida loo sheegayo muhiimku ama xigmaddu saasay ku jirtaa. Sida kalsoonida leh ay u soo bandhigeen aqoontii ay intaa baranayeen, ardaydii ku soo dadaashay inay halkan yimaadaan soona bandhigaan waxa intii barteen. Runtii waxaa farxad ah in maanta College-ka Alxarameyn uu qabtay platform. Runtii ardaygu marka uu bartona wuxuu u baahan yahay gole ama madal uu ku soo bandhigo wuxuu u baranayay.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii Alxarameyn 2004, 2005 luuqadda iyo xisaabta ka dhigan jirtay. Aad baan halka waxaan uga mahad celinayaa labadaydii macallin, macallin Qoje iyo macallin Tactiir. Marka muhiimadda ay waxbarashadu leedahayna waa wax aada u weyn. Maanta inteennaasi isuma nimaadneen haddii aynan maanta aqoon lahayn.
Ardayda qiimaha badan, waalidiinta, maamulka iskuulka, macallimiinta, marti sharafta iyo ardayda dhaqanka, aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay u sameeyeen ardayda Ingiliishku guud ahaan martida. Anigoo aanan ku dheeraanayn, waqtiguna gabagaba yahay, Ilaahay mahaddii waxaan ku faraxsannahay ardayda Ingiliishku inay soo bandhigeen wax aada u qurux badan, bandhig aada u qurux badan. Marka aad baan ardayda Ingiliishka uga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka waxa weeye arday baan rabaa inaan maamuus anigu gaar ah aan siiyo. 3dii bilood oo ugu dambeysay oo anugu imtixaanka qaadayey, waxaa jirta arday kaalmaha gashay oo anigu aan u ballan qaaday. Marka sidaa darteed waa maxay, waxaan siin doonaa ardaydaas oo aan ku xusi doonaa halkan idinkoo markhaati ka wada ah. Ardaydana waxaan ku dhiirigelinayaa in dadaalka la sii ballaariyo.